Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dhowaanayeed markii guddiga ka hortagga xanuunka safmarka ee coronavirus ee Somaliland ay shaaciyeen in laga bilaabo 26-ka bisha Abriil, maalinta Axadda oo ku beegan maanta, inaan guud ahaanba Somaliland la keeni karin islamarkaana uu ka ganacsiga qaadku mamnuuc ka yahay, taasi oo ujeedkeedu salka ku hayay sidii loo joojin lahaa islamarkaana loo xakameyn lahaa cudurka safmarka ah ee dunida kusii faafaya ee coronavirus, iyadoo muddada qaadka la joojiyena ay dhan tahay muddo 25 cisho ah. Haddaba barasaabka gobolka Gabiley oo kaashanaya ciidamada ammaanka ee Somaliland ee gobolkaasi ayaa saaka waxay gacanta kusoo dhigeen gaadhi nooca loo yaqaano Land Cruiser-ka oo kasoo gudbayay xadka ay Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya, kaasi oo siday qaad islamarkaana ay leeyihiin mid ka mid a shirkadaha qaadka keena Somaliland. Wuxuuna barasaabku ka warbixiyey sida ay ugu suura gashay ciidamada ammaanka ee gobolkaasi inay gacanta kusoo dhigaan qaadkaasi. Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shida warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gaadhigan uu noqon doono kii ugu horreeyey ee lagu fuliyo go'aamadii ay hore u soo saartay guddiga ka hortagga xanuunka safmarka ee coronavirus ee Somaliland.
Saaka waxaa guul weyn noo ah, waxaa ka war hayseen guddida loo uu u xil saaray madaxweynaha qaranku xanuunkan in la yareeyo coronaviruska, inay joojiyeen maalinta Axadda inaan qaad waddanka soo gelin karin dambe, iyadoo ummadda caafimaadkeeda la badbaadinayo, la yaraynaayo xanuunka uu qaadku inoo soo gudbin karo. Markaa saaka gobolka Hawd haddaannu nahay ciidanka qaranka ee booliska, anoo u mahadnaqaya, waxay soo qabteen gaadhi qaad sida oo ka soo tallaabay dhinaca Itoobiya kuna soo socda xagga magaalada Hargeysa, qaadkaas oo ay leedahay shirkadda FF to ay leedahay. Wadatashi aanu wada tashannay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed aanu wada tashannay, waxay noqotay in qaadkaa iyo gaadhigaa saaran la soo gudbiyo lana keeno magaalada Hargeysa, gacantana loo geliyo guddida u xil saaran coronaviruska ee uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay. Markaa annagu, anigiyo taliyaha qaybta booliska, gaadhigii waa soo kaxaynay, waxaanu ku xaraynay laanta birmedka ee ciidanka qaranka ayaanu ku xaraynay qaadkii iyo saddexdii maxbuus bee saaraaba halkaasaanu ku xaraynay. Waxaa sidaa loo samaynayaa inuu qof waliba arko oo saaka ku tahambaabi lahaa inuu qaad qarankan soo geliyo, ummadda caafimaadkeedaa la doonayo in la ilaaliyana wax u dhimaa, inay u noqoto waano iyo dhaxalgal u noqoto.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmaraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa wehelka waxa aad tabayso.